Kulankii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo idlaaday wax natiijo la-aan ah, iyadoona lagu ballamay in wareeg saddexaad ay isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maanta uu ku sigtay in shirkaasi lagu kala dareero, maadaama dhinacyadu ay soo bandhigeen qodobo waaweyn, gaar ahaan mucaaradka oo la sheegay inay soo bandhigeen qodobo ay ku adkaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in durbo uu ka jawaabo qodobadaas, islamarkaasna xal waara laga gaara. Qodobadii ay dhinacyadu ka wada doodeen waxaa qayb ka ahaa wax kabeddelka dastuurka ay ku sameysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ka laabashada cutubka afraad oo ay dowladda Soomaaliya xilligan ku adkeysanayso inaysan ka laaban karin, maadaama qodobkaasi horey uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya ay soo doortaan baarlamaanka Soomaaliya, markii dambena dowladdu ay u bedeshay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dooran doonaan dadka shacabka, taasi ay mucaaradku soo jeediyeen in dib lagu laabto baarlamaanka. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in xilligan suuragal ay ahayn arrinkaasi, islamarkaasna wadahadal uu dib ugu laabanayo 20-ka bishan ayaana lagu ballamay in mucaaradkii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib isugu soo laabtaan. Sidoo kale qodobada kale ee mucaaradku ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab uu waayey intuu kulanku lagu jira ayaa waxay sheegeen inay qayb ka ahayd arrinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xal u helistiisa, maadaama mucaaradku horey loo soo bandhigay inay iyagu raadiyaan xubnahaasi. Gaar ahaan mucaaradku ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka walwalsan yahay suuragalnimada in Muqdisho uu kaga qayb galo shirkaasi, iyagoona sheegay sidoo kale in ay jirto caqabado Axmed Madoobe usoo bandhigay mucaaradka ku aadan arrimaha kaalmadii miisaaniyadda iyo sidoo kale xayiraadaha kale ee saaran in dowladdu ay ka qaado, taasoo ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku ay si cad u sheegeen in ilaa hadda uusan ka jawaabin. Daahir Maxamuud Geele, afhayeenka mucaaradka, ayaana wuxuu ka hadlay qodobadii laisku fahmi waayey, isagoona sheegay in dib laisugu soo laaban doono lagana wada hadli doono arrimaha xilligan taagan.
Arrinka la kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waa lasla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maarag taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kale ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado, waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan.
Si kastaba ha noqotee, kulanka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii galaya meelo xasaasiya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa saddexaad uu la kulmi doono mucaaradka dalka ka jira oo la imaan doono qodobo ugu dambeys ah, maadaama xilligan wadahadal uu dib ugu laabtay. Waxaana la fahamsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada mucaaradku ay usoo bandhigeen inay tahay mid aada ugu adag in xilligan uu ku qanciyo mucaaradka dalka ka jira, gaar ahaan arrinta wax ka beddelka dastuurka u ahayd qodobkii ugu weyneed ee dhinacyadu ay ka wada hadlayeen, islamarkaasna keentay doodo waaweyn, sidoo kalena sababa gaadhay in dhinacyadu ay ku kala dareeraan kulankooda. Waxaa sidoo kale jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareegga saddexaad laga sugayo jawaab cad oo mucaaradka kuga aadan arrinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay usoo bandhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.